Xildhibaan Daahir Maxamuud oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa sheegay in laga hor istaagay sida uu u tagi lahaa gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka ayaa sheegay in xadgudub sharci darro ay kula kaceen ciidamada amniga kadib amar ka soo baxay taliska guud, sida uu tilmaamay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda ay u diideen in uu gaaro gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada.
27-dii markii noo soo xirmay kala fadhigii oo maalintaas ugu ballansanaa oo suurtageli weyday, isagoo ahaa kala fadhi aan waafaqsanayn sharciga, maadaama ajandaha lasoo diray uusan qeexanayn, uusan soo marinin brotokoolkii guddiga joogtada ahaa, iyo waxaa ka dhashay xildhibaanadii maalintaas fikirkooda cabiray oo ka hadlay baan ka mid ahaa. Kadib shalay galab 11-kii markay ahayd, gurigaygii markaan damcay inaan tago, waxaa hor istaagay ciidamada amniga qayb ka mid ah, ciidamada nabad sugidda oo ku yaala gurigayga meel ku dhegan godka Jinacow. Ciidankii joogay meesha checkpointiga ah markaan la hadlay oo ku iriyaa amarkaa bixiyey, waxay u sheegeen saraakiisha sarsare. Kadib xiriir aan la sii sameeyey, aakhirkii waxay yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa, taliya ku-xigeenka ayaa amarkaas bixiyey. Sidaasaa gurigaygii laga hor istaagay. Xalay aan ku seexday magaalada hotel ku yaala, ilaa haddana wuu xaniman yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanku sharci wuxuu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Wuxuu u banaynaya qodobka 71aad, qodobka 70aad, inuu xorriyaddiisa iyo cabiri karo, uusan lagu caburin karinin. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa aniga oo ah xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse in cabirkii aan cabiray waddanka siyaasaddiisa meesha u socoto iyo aragtidaydii in dowladdu ay u isticmaashay siyaasad ah in laygula dagaalamo, gurigaygii laygaga celiyo, anoo ah muwaadin sharciga dastuurka iyo sharciga islaamka meelna aysan uga bannaanayn in shaksi muwaadina gurigiisii la hor istaago, laga celiyo. Saa daraaddeed waxaan rabaa laba fariimood inaan ka diro meesha tan. Mid waxaan u dirayaa ciidamada amniga oo aan sharaf iyo u hayo inay ku koobnaadaan wixii dastuurka u ogolaaday oo shaqadii qarannimada amniga. Muwaadin kasta oo Soomaali ah, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ama shacab ha ahaado ama dawli ha ahaadee, inay gutaan sida sharcigu u ogol yahay, aysan ka faa'iidaysanin cid gooniya, aysan ugu shaqaynin awooddii ciidan oo loo idmaday oo ay mas-uuliyaddeeda iyagu leeyihiin cid gooniya inay u adeegaan. Mid labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyneheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan doortay, ka mid ahaa xildhibaanadii soo saaray. Madaxweyne, waxaan kuu dooranay 4-tii sano oo lasoo dhaafay inaad hogaamisid. Waad soo hogaamisay, waqtiga waa dhammaaday. Waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho xal ah, doorasho loo wada dhan yahay, doorasho ummadda Soomaaliyeed ay kulli isku raacsan tahay, doorasho ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed sharcigii baarlamaanku ansixiyey oo ahaa sharcigii ugu dambeeyey oo aad soo barboosgoosay 17-kii aad kusoo heshiiseen, waxaan rabnaa waddanku inuu doorasho ku aado. Waxaan rabnaa doorasho loo wada dhan yahay.
Xubnaha midooda musharaxiinta oo ka tirsan Madasha Badbaado Qaran ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo haweenka ku nool gudaha magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Shoodhe.
Kulan ay isugu yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta waxa ay shir kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, oo ay kala hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka, waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen in uu doorasho qabto.
Marka ugu horeysa in doorasho loo wada dhan yahay oo xalaal ah oo ummadda ku wada qanacsan in dalka ka dhacdo oon dib loo dhigin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan beryahan maqlaynay baarlamaankaa fadhiya waxbuu kordhinayaa 2 sano, 3 sano waxbuu kordhinayaa. Taasna waa diidnay, hal daqiiqa inaan lagu darin. Dalku doorasho ha aado, ninka ku guulaystana waa lala shaqeey doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dalku doorasho ha aado, ku darsashana ma jirto.
Waxa waaye dadki maanta dalkan usoo dhibtooday oon hal maalin ka bixinaan nahay.
Ma rabna inaan maanta uu korkayna ku dumo oo dhibaata ka dhacdo. Kunsaankaynu wuxuu yahay madaxweynaha waktigiisi dhammaaday, dadka inuu maaragta ku tunta laga yeeli maayo. Waa inuu u hoggaansamo amaamiirta iyo maxaan ku leehay baaqyada kala duwan, inuu isdhagooliyo maaha. Waa inuu oggolaado doorashada ha geliyo, hadduu ku guulaysto xaqou u leeyahay, hadduu ku dhaco ayadana ficiisaa dhici jiray hadda ka horba waa maaragta ku guul daraystay, layskuma haysto. Laakiin waxa uu samaynayo oo isugu dhiibayo maaragta warmaha waa inuu naga daayo dalka uu isku soo jeedshay.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa tababar usoo xirtay dhalinyaro la baray xalinta khilaafaadka ka jira deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug ayaa maanta tababar socday muddo 10 cishaha usoo xirtay in ku dhow 30 dhalinyaro ah oo la isaga keenay degmooyinka Galmudug, kuwa oo loo tababaray ka shaqaynta nabadda iyo isku xirka bulshada. Qabsoomidda tababarkan oo iska kaashteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo Safaaradda Ingiriiska ayaa muddadii uu socday lagu dul istaagay muhiimadda nabadgelyada iyo doorka la doonayo in dhalinyaradu ay ka qaataan sidii la isugu xiri lahaa degmooyinka Galmudug loona sahli lahaa isdhexgal bulsho, iyadoo laga faa'iideysanayo aqoonta dhalinyaradan la siiyey. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay gebagabada tababarkan ayaa dhalinyarada wakiilada nabadda ku tilmaamay kuwii tababarkooda muujinayo heerka laga gaaray horumarinta bulshada Galmudug.
Inta aan xoogga saarayno dad nabadda dhisa in laga shaqeeyo, waxaa moodaa dee waxay muujinaysaa inta aan u jirno horumarka, intaan u jirnay muujinaysaa. Inta nabaddii dadkii dhisi lahaa laga shaqaynayo, horumarkii intaan u jirnay daliil u tahay, leannu waxay ahayd in laga shaqeeyo development iyo deegaano la hormariyo iyo xooggeeda in halkaas la isugu geeya ahayd. Mashaakilka kaleete ee geela la kala dhacayo iyo kuwa isdilaaya iyo problemkooda xalintooda ayaa marka wuxuu ka qaalib noqday wixii kale ahayd in laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere oo si rasmi ah usoo xiray tababarkan ayaa dhalinyaradan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo gelin lahaa dhalinyarada kale ee qeybta ka ah dagaalada sokeeye.
Waxaan rabaa dib u heshiisiinta markaan ka hadlayno, inta badan waxaan aragnaa odayaasha oo keliya, way ka maqan yihiin roolka dhallinyarada. Inta badanna ragga dagaalamaya, conflictiga dhex taagan ee xabadda dhex taaganee maalin walba ku dhimanaya waa dadka dhallinyarada ah, waa dhallinyarada. Marka waxaan u baahannahay roolkii dhallinyarada ka maqan inay dib u heshiisiinta ay soo galaan. Odaygii magaaladuu joogaa waa nin oday ah, odaygii bannaankan kusoo wada hadashaynay way heshiiyeen, laakiin dadka xabadaha sitay gudaha ku jira ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhaba. Marka ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin dib u heshiisiinta inay qayb ka noqdaan gabdhaha. Waan u baahannahay gabdhaha inay qayb ka noqdaan dib u heshiisiinta.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga kaar qaybinta ay ka bilaabaneyso gobolada Togdheer, Awdal iyo Maroodi Jeex. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa si rasmiya maanta u shaaciyey in gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Togdheer ay ka bilaabmi doonto qaybinta kaadhka codbixinta. Waxaana ugu baaqay guddoomiye Riyaraac dadweynaha ku dhaqan goboladaasi inay qaataan kaadhka codbixinta kuna dadaalaan inay raacaan fariimaha ay bixinayaan bahda caafimaadku, maadaama uu jiro xanuunka COVID-19.
Waxaa berrito haddii Alla ka dhigo la kala dirayaa dhammaan howlwadeennadii, agabkii, qalabkii, kaadharhkii iyo gaadiidkii iyo ciidamadii u kala baxayey saddexda gobol ee kaadh qaybintu ka bilaabmayso oo kala ah Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Berrito waxay noqonaysaa waxa la yidhaaho kala dirid oo loo kala baxayo gobolladaas iyo degmooyinka. Bisha 31-keeda oo saa dambe ana waxaa furmi doona haddii Alla ka dhigo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa.
Kaadharhkii dadkii iska diiwaan geliyey dhammaantood baa diyaar ku noqon doona. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaan ee saddexdaa gobol ku nool ka codsanayna in la qaato kaadharhka, iyadoo taxadar runtii dee la sameynayo, wadacaynu ku jirana la ogyahay. Hase ahaatee waa hawl culus, hawl ama lagu noqon karo ama dub loo dhigan karo maaha. Sidaa darteed waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in loo soo baxo, in kaadharhka la qaato, in tacliimaadkii la raaco wasaaradda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afsaar in lasoo xidho iyo in maaragtay lagu dadaalo in caafimaadkana la ilaaliyo. Waxaan runtii waxay haddii Alla ka dhiga ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday kaadh qaybintu 3 casho. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku hadhi doontaa degmooyinka, degmo doorashooyinka iyo intii la isla garto ee ayay haddii Alla ka dhigo ku hadhi doontaa muddo 7 casho ah. Laakiin dadka waxaanu leenahay sidaa uga badbaadaan inaa u socdaashaan oo degmo idinka durugsan tagtaan, waxaa ka faa'iidaystaan 3 casho oo aada iyo aada ugu dadaashaan in saddexdaa casho qof walowba aada dantaada dhigto oo kaadhka soo qaadato. Marka waxaanu idinku boorinaynaa in saddexdaa casho loo dadaalo, kaadhka la qaato. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabada inoogu soo dhameeyey hawsha inteedii hore. Tanna insha Allah aynu ka rajeynayno saddexdan gobolle inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Halkaana waxay nagaga soo xidhmaysaa diiwaangelintii. Waxaa inoogu xigaa markaa waa diyaar garowgii doorashada haddii Alla ka dhigo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Afar qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala eegtay xubno ka tirsan maamulkaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Koona.
Qarax miino ay ku geeriyoodeen afar qof ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen taliyaha nabad sugidda iyo xogayaha degmada Daynile, kuwaasoo ka badbaaday qaraxa. Waxaa dhaawacyo ka soo gaareen saddex ruux oo ka ag dhowaa halka qaraxu uu ka dhacay. Xogayaha degmada Daynile Mahad Shiraawe ayaa warbaahinta kula hadlay halka gaarigiisa qaraxa lagula eegtay.
Waxaa ila socda taliyaha nabad sugidda degmada. Dabcan saad u jeedaan meesha burburka iyo sida qarax uu u waxyeeleeyey, Ilaahay waa naga baxsha annaga. Dad shacab oo masaakiinahoo halkan ku sugnaa oo waxba aan galabsan ayaa ku dhammaaday. Inta hadda aan ognahay afar qofood ayaa halkan ku ruux baxday. Sidoo kale dad kaloo dhaawaca waa la qaaday oo qaarkood dhaawacooda uu ahaa kuwa aad u daran. Haddee wax kala maahane waa dhagarqabayaashii oo doonaya inay mar walba carqaladeeyaan howlaha sistemka dawliga ama shaqooyinka halkaas. Waxaan u soconnay goobta shaqada, waxay ahayd xilli shaqo oo aan ku sii jeednay goobtii shaqada. Mar qura un baan maqalnay dhawaqa oo aad u cuslaay. Dabcan dadkaas shacabka ku waxyeelooba, annagana wiilashii nala socday hal wiil baa wax yaroo dhaawac oo aad u fudud oo soo gaaray. Ilaah ayaa ku mahadsan naga badbaadiyey qaraxaas aad ku cuslaa oo ay dhagarqabayaashu doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigayay barnaamij loogu magac daray Fogaan Darsiga oo ka caawinaya ardayda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Kulankan oo aaladda fogaan aragga ay uga qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ayaa lagu soo bandhigay barnaamij lagu magacdaray Fogaan Darsiga, kaasi oo caawin doona ardayda wax ka barata dalka. Barnaamijkan oo ah website lagu diyaariyey casharada fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad ayaa loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay hab online ah ula socdaan cashiradooda, maadaama cudurka safmarka ee COVID-19 uu sababay in la xiro goobihii waxbarashada ee dalka. Qaybo loogu talagalay in ardaydu ay su'aalo ku weydiiyaan macallimiinta iyo adeeg kale oo caawinaya ardayda aan awoodin internetka Ayaa ka mid ah waxyaabaha laga helayo barnaamijkan. Ismaaciil Yuusuf Cismaan, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulanka kadib warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey barnaamijkan Fogaan Darsi.
Waa barnaamij ku saabsan in ardayda Soomaaliyeed ee duruufaha ku qasbeen in COVID-19 dartiisa ay u joogaan guryahooda in loo diyaariyo casharo, loogu diyaariyo casharadii la duubo si maaragtay online loogu gudbiyo. Waxaana gacan naga siiyey hay-adaha GBE, Save the Children iyo EU da oo fangareynaysay barnaamijka intiisa badan. Waxaa ka qayb qaatay khubaro fara badan oo Soomaaliyeed oo aan qof ajnabi ku jirin oo dalka wax ku bartay oo barnaamijkan heerka sare gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisna isweydiiyaan, ardayda qaarkood inaysan internet heli karin. Qofkaan internet heli karin maxaa loogu talagalay? Waxaan soo iibinay raadiyayaal oo maaragtay aad arki kartaan ee yaalla qeyb ka mid ah wasaaraddeena. Raadiyaashaas waxaa loogu talagalay in flash lagu isticmaalo la gaarsiiyo. Tijaabadaas waxaan ku sameynay maamul goboleedyada iskuuladooda, maaragtay maamul goboleed kasta shan iskuul iyo dhowr macalin iyo dhowr arday. Barnaamijkii wuu noo hirgelay. Waxaa kaloo jirta barnaamijka wuxuu leeyahay ardayga hadduu ka daawado internet, hadduu ka daawado, wuxuu leeyahay meelo uu su-aal ku weydiin karo maaragtay ama meelo caddayn kara inta mar uu casharkaas daawaday. Markaasa hadda barnaamijka ku arkayseen waa barnaamij ka bilowda fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo dhan maadooyinka dhan ay duuban yihiin oo macalin uu sharxaayo maaragtay. Waxaana juhdi badan la geliyey oo muddo waxaan soo wadnay ku dhow sanad. Sanadkii hore markii duruufaha nagu dhaceen oo bishii Mars oo kale, bishan oo kale ayaa laga fikiray in barnaamijkaas la sameeyo. Isla markiiba caalamka way naga soo jawaabeen. Xarun ayaan sameynay oo hadda oo u dhow meel wasaaradda agteeda ah. Xaruntaas waan u bixinay xarunta fogaan darsiga oo maaragtay barnaamijkan lagu diyaariyey oo qalab fara badan uu yaalo. Marka barnaamijkaas ayaan maanta daahfuraynay oo aan rajaynayno inaan maanta kaga sii gudbi doono tijaabadii koowaad oo aan hadda sameynay, dowlado badan aan kaga hormarnay, in aan dugsiga sarena dhowaan ku talagalnay inaan hadda barnaamijkiisa sii qabanno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta xarigka laga jaray xafiisyada safaaradda Soomaalida ee Zambia oo in muddo ah dib u habeyn ku socotay. Mashruucan oo ahaa mid ay isku xilqaameen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Zambia oo hormuudka u yahay guddoonka jaaliyadda Mudane Maxamuud Maxamed Hiiraan ayaa dhammaystiray qeybtii koowaad ee dhismaha. Waxaa kaloo suurtageliyay mashruucan ganacsato Soomaaliyeed oo bixiyay dhaqaalaha ku baxay mashruucan. Gudoomiyaha jaaliyadda ayaa ku wareejiyay furaha xafiisyada la dhammaystiray Safirad Hawo Maxamed Xasan. Safirad Hawo iyo gudoomiyaha jaaliyadda ayaa u mahadceliyey shirkadihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dhismaha safaaradda. Waxaa si gaar ah loogu mahadceliyey shirkadii dhistay dhismaha oo ahayd shirkad Soomaaliyeed, gaar ahaan milkiilaha shirkadda Sheekh Xasan Cali Mursal. Tallaalka cudurka COVID-19 ayaa laga daahfuray maanta magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Beledweyne warkan waxaa kasoo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah looga bilaabay tallaalka COVID-19, iyadoona munaasabadii daafurku ay ka dhacday gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, munaasabadan lagu daafurayay tallaalka COVID-19 oo maanta laga bilaabay magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxidiin Mukhtaar Macalin iyo Nabadoon Faarax Cabdi Waare. Waxaanay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada inay qaataan tallaalka COVID-19.
Maantay meeshaan aan iskugu nimid in maanta jaaniska uu yahay in maanta la furo oo la daafuro talaalka COVID-19 oo runtii maaragtay cudurkaasi oo Faraba aan ku hayay maarata waddanka Soomaaliya iyo waddamada adduunka oo dhan, meel walba dhibaatadiisa ay gaartay. Marka sideedaba wax walba maraa cudurka u dilaacaa, maraana la helaa dawadiisa. Waxaan ognahay xilligii aniga hadda aan soo gaaray anoo carruur ah in waddanka Soomaaliya meelihii ugu dambeeyey oo laga helay uu ahaa cudurka furuqa. Cudurkaas furuqa tallaal ayaa loo helay markii dambe. Tallaalkii ayaa la keenay, waa laga guulaystay insha Allahu, Ilaahay ayadoo dadaalkiisa.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar siiyo bulshada oo ku saabsan tallaalkan. Runtii tallaalkan waa badbaado, waa nabadgelyo, wax badan ayuu u tarayaa bulshada, khaasatan dadka ka shaqeeyo bahda caafimaadka, dadka waayeelada oo 60 sano ka weyn, booliska, dadka ka shaqeeya xarumaha migrationka ama meelaha laga soo galo waddanka iyo macallimiinta iskuulka. Intaasoo qofood ayuu target garaynaa. Waa muhiim qof kasta oo bulshada rool ku leh.
Saaka waxaan joognaa isbitaalka Beledweyne oo la keenay daawadii looga gaashaamanayo cudurka adduunka wareersha. Ilaahay ha noo barakeeyo horta. Wixii lagu duro helana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay soo gaari waydana waa u imaanaydaa, ayagana Ilaahay ha u barakeeyo. Annaga waxayba ila tahay maadaama aanan baaritaan helay, qof naqas ku dhegan alaab loo helay, dadka dhan inuu istallaalo anigu raalli ka ahay horta dadka dhanba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo munaasabadan daafurka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne tallaalka cudurka COVID-19 oo maanta si rasmi ah looga bilaabay magaalada Beledweyne.
Waxaan filayaa wakhti dheer iyo xoolo badan iyo maxaanku idhaha dadaal dheer iyo ayuu soo maray. Mujtamac badan oo adduunkaana maanta wuu qaadanayaa tallaalka ama waa soo qaataba. Mar haddii markaa mujtamac badan oo adduunka ay qaadanayaanana inaan qaadanno waay. Waxaa kaloo aan la inkiri karin in xanuunkaani jiro, lama inkiri karo. Xanuunkani waa jiraa, dad badanna waa baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dee Allah inagu anfaco. Waxay ila tahay waxaan saaka halkan ku daafuraynay dawadiina loo keenay ee ku saabsanayd COVID-19, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo, in aan saaka daafurno ayaa shirkaani ku saabsanaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
11 ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ayaa heshiis koronto lacag la'aan ah oo la gaarsiinayo degmooyinka iyo gobollada dalka la galay Bangiga Adduunka oo wakiil ka ah IBS Banki, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Xafladdan ayaa ahayd mid lagu saxiixayay mashruuca adeegga korontada lacag la'aanta ah oo la gaarsiinayo deegaanada, tuulooyinka iyo gobollada dalka, kaasi oo ay ku kala saxiixdeen 11 shirkadaha bixiya korontada ee Soomaalida leedahay iyo Bankiga Adduunka oo maalgelinaya mashruucaasi, islamarkaana uu Bankiga Adduunka uu wakiil uga yahay IBS Banki, ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saxiixa mashruucan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, isku duwaha mashruucan, guddoomiye ku-xigeenka IBS Banki iyo xubnaha ka socday 11-ka shirkadood ee korontada. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdisalaan Cabdulaahi, iskuduwaha mashruucan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay tartan dheer oo soconahayay August sanadka la soo dhaafay ilaa hadda inaan kusoo gabagabayno, annagoo kusoo bandhigaynay 11 kambani oo ku guulaystay inay noqdaan kambaniyada gaarsiin doona korontada 10,000 oo qoys oo Soomaali ah oo gobollada waddanka oo dhan ka soo jeedo, inay halka kan isugu imaadaan ayagoo la saxiixanayay, maxaa la yidhaahdaa, deeqdaas bixinteeda dowladda, khaasatan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa tiimka IBS ee maamulka iyo qorsheynta iska lahaa mashruuca kan oo soo gaarsiiyey halka kan.
Projectiga waa projectiyada ugu horreeyey maaragtay noociisa ee ka hirgala waddanka. Projectigani waa project ownershipka ay iska leeyihiin Soomaali. World Bank wuxuu keliya uu yahay isaga inuu bixiyo deeqdaasi uu bixiyey, uu keliyana gaadgareeyo keliya, laakiin waxaasi ka shaqeynaya oo dhan waxa weeyaan waa Soomaali, wasaaraddii tamarta iyo kheyraadka biyaha, IBS, Iyo dhammaan kambaniyada hadda markakaasi maanta jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka IBS Banki Cabdirasaaq Cali Warsame iyo wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax ayaa ka hadlay mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka.
Waa xafladdii saxiixidda grant managementiga solar energy-ga oo ay owner ka ahayd dowladda Soomaaliya, wasaaradda biyaha iyo khayraad, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, bangiga IBS na uu ka ahaa grant manager, sidoo kalena donor uu ka ahaa World Bankiga. Barnaamijkaas ayuu ahaa maanta aan isugu imaanay. Hadda ka hor launchingkiisa aan isugu imaanay Agostida lasoo dhaafay.
Mahadsantihiin World Bankiga oo mar walba u taagan inuu ka caawiyo Soomaaliya sanadihii dambe oo ay madaxa la soo kacday iyo markii ay baaba'sanaydba sidii ay faceed ula qabsan lahayd. Projectigani wadamada deriska uu ka jiraa, ani Kenyan ka warhayaa uu ka jiraa. Ma dhib yara hirgelintiisu haddii aad dadaashaan, laakiin waxaan qabaa in lagu guuleysan doono uuna noqon doono mid u horseeda ummadda Soomaaliyeed oo baadiyaha joogta nolol aan guurguur lahayn oo fadhisa. Markii guri walba oo tuulo ah loogu geeyo korontadii oo uu ku jaajargaraysan karo teleefonkiisa, telefishon ku fiirsan karo, maxaan ku idhaahdaaye, nalkii uu ku shidan karo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray kooxaha ka shaqeeya wacyigelinta kaar qaadashada. Warkan waxaa Hargeysa mar kale nooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kala diray kooxihii ka qayb qaadanayay wacyigelinta kaadhka codbixinta ee gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabad kooban oo loo qabtay kala diridda kooxahaasi xubno ka mid a komishanka doorashooyinka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo dardaarana ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka.
Haddii beedankeed leeyahay, waxay bilaabmaysaa kaar qaadashadu, waxay bilaabmaysaa bisha 31-keeda. 3 maalmood bay goob walba oolaanayaan kaararkaasi. Saddexdaa maalmood markay dhammaatana goobaha waxaa lagu soo wada celin doonaa. Goobo degmo walba 7 cisho ayay sii oolaan doonaan. Dadaal badan baa lagu bixiyey. Marka muwaadin, adiguna waxaad dadaal bixi oo doono kaarkaaga.
Gaadiidkaasi waxay ka howlgeli doonaan iyo dadka la socdaaba si ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen inay u diyaar garoobaan kaar qaadashada oo muddo 3 maalmood oo socon doonta dhammaan goobaha gobolka ka kooban yahay. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan inay kaarka qaataan. Codkaaga ugu hiili dalkaaga iyo deegaankaagaba.
Waxaa iyaguna goobtaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta inay ka howlgalaan sida ay dadkooda hadhow soo saaraya ay maaragtay ku wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadharka.
Maanta ay bishu tahay 29-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu joognaa madaltii ee komishanka iyo saddex xusbi qaranba ay ku dhan yihiin iyo tiimamkoodii wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan saddexda gobol ee ay ka bilaabi doonto kaadh qaadashadu ee gobolka Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer baan ugu baaqaynaa inay kaadhadhkooda qaataan maalinta 31-ka May, labada 1-da iyo 2-da Abriil, oo saddexdii cishe ee loogu talagalay inay goobihii degmo doorashooyinka ay oolayaana.
Marka waxaan halkan aad uga wacyigelinayaa kaadharka Hargeysa dhowr iyo 60,000 baan doorkii hore la qaadan. Dhaqaalo fara badan baa ku baxa, wakhti fara badan baa ku baxay, hawl fara badan baa ku baxay. Inay ilaaliyaan weeyaan taa oy muwaadinnimo u ilaaliyaan. Maanta waxaa laga doonayaa kaadharkaa dhowr iyo 40, dhowr iyo 60-kaa kun iyo intii kale ku biirto isku noqonaysa 100 iyo dhowr iyo 80,000, waa ina oo Maroodijeex inay kaadharkoodii qaataan oo goobta ka doontaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlaya doorka ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen xarumaha CRHD iyo AISA oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay doorka Dadka baahiyaha gaarka qaba ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka xilligan lagu guda jiro. Madasha kulankaasi waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, mas'uuliyiin ka tirsan xarumahaasi, xubno ka socday Golaha Naafada Qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Ugu horreyn, ujeedada barnaamijkan waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa xiriirka barnaamijyada CRHD, Cabdi Aadan.
Ha noqoto gabdho, ha noqoto wiilasha baayahaas gaarka ee qabo ee guryaheenna ku nool ee nala jooga oo walaalaheenna ama aan dhalnay, yaan la midibta korin oo la faquuqin. Ha la siiyo fursadihii ay wax ku baran lahaayeen, ha la siiyo fursadihii ay wax ku qabsan lahaayeen oo horumar ay ku samayn lahaayeen. Sida adigeeda ugu baahantay inaad shaqayso, dhaqaale hesho, u guursato, u taranto, owlaado dhasho oo kale ayuu qofkan ugu baahan yahay. Marka in intaas iyada ah la tixgeliyo, dadkaas ayaga ahna xuquuqiyaadkaas ay ku leeyihiin dastuurka inay ka helaan. Waxaan umalaynaa dadaal badan iyo juhdi badana loo galay Soomaalida dumarka in la siiyo kootada. Waxay hadda maanta ku leeyihiin 30%.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Golaha Naafada Qaranka, Cabdulaahi Salaad, sidoo kalena hadda qayb ka ah Golaha Naafada Qaranka.
Ka qaybgalka siyaasadda ayayna ka mid tahay, ka qaybgalka siyaasadda ayay ka mid tahay arrimahaas doorashooyinku. Waxaan jeclaan lahaa marka hortu marka horeeto inaan aragtideena iskugu geyno hadda waxa diyaarsan ee xilligeedii la joogo oo laga hadlayo doorashada ah, in dadkani qeybta ay ka heli karaan iyadoo dadban iyo iyadoo toosaba in muhiimadda la siiyo. Taasina waxay keeni kartaa fursaddaas haddii aada loogu doodo oo ay ka hadlaan cid kasta oo qeyb ka noqon karta inay abaabusho, ka hadasho, u qareento, waxaa ka imaan karaa in ay wax uun ka helaan meeshaas.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay xogyaha arrimaha bulshada Golaha Shacabka, Xildhibaan Sahre Cumar Maalin, iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka Golaha Aqalka Sare, Samsam Ibraahim.
Soomaaliya haddaan ka wadana haddana waxaa waaye, ma ogtahay, 4.5 aan cariirihayso ama xisbi aan cariirihay, laakiin iyaga marka la dooranayo baarlamaanka ha doorto. Ergadaa 101da oo dhibka badan leh annaga hadda sankana loo gelsho kuma qabaan. Baarlamaankaasay tegaysa mise baarlamaankaasaa doorahayo waxay ka soo heshay leedahay wax ummadda nooga fudyahay. Laakiin iyagana haddana waxaasaan mas'uuliyadda ahayd statekaas in la shaqeeya. Hadda waa arteen madaxda stateka waa joogaan, xaqay u leeyihiin inay la xiriiraan.
Doorka siyaasadda ay ku yeelan karaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, way fiicnaan lahayd qorshihii socday in laga miro dhaliyo, sababtoo ah haddii maanta xisbiye la aadi lahaa, waxaan aaminsanahay in number fiican aa heli lahaydeen. Say Xildhibaan Zahre u sheegta waaye, gabdhaha qudhooda waa idinla qabaan culayska idin haysto. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in wadanka xaaladda uu hadda ku jiro mid ka qurux badan la aado, halkaasna aa xuquuqdiina rasmiga ahayd aa ka heshaan. Maxaa yeelay dowladaha horumaray waxay awood u leeyihiin inay kooto u xidhaan oo yidhaahdaan kootadan gabdhaha iskale, kootadan dadka baayaha gaarka qabaa iskale. Laakiin annaga ul mugd ulaa waxaa lagu tuurayaa meel mugdiya, waa adag tahay saan uga soo dabaalano.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa kulan uu la qaatay ganacsatada sheegay in dhaqaale kobac uu sameeyey dalka xilli uu jiro COVID-19. Ismaaciil Ibraahim ayaa warkan Jabuuti ka soo diray.
Kulankan uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la qaatay ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wakiilada ururada shaqaalaha dadweynaha ayaa qayb ka ahaa jadwal maalmeedka ololaha doorashooyinka ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayuuna madaxweynaha ugu soo bandhigay saamileyda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wakiilada ururada dadweynaha kobaca dhaqaale ee dalka uu sameeyey iyo sidoo kale hiigsiga 2035-ka ee uu damacsan yahay, sida uu sheegay, inuu dalka ka hirgeliyo 5ta sane ee fooda inagu soo haysa. Ganacsatada iyo wakiilada ururada shaqaalaha ee soo xaadiray kulankan oo taageero u muujinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah musharaxa isbahaysiga talada dalka haya ayaa kulankaasi sidoo kale ku soo qaaday Tabashooyinka ay qabaan, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey musharaxnimada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Monsieur le Président, Excellencies, when you empower a woman, you empower a family, you empower also a nation. Father of the nation, Father of the nation, I honor you today, the President Nobel Prize. Guulaysa aabo, joor oo joog. Gacantaas waa qabsano. Turismigeena sarahan wala qaadna rag iyo dumar, waana karaynaa, wax wana impossible maaha. Gacana keligeed isma meedho, dowladda hala shaqayno, gacantaas wala qabsano, secteur privé. Merci.
Cid kale kaama sarreyso, adu wax baad ka qaban kartaayoo waad amri kartaa. Marka arrinkaaba yaa culays ku ah ummadoo qofkii kan ka aqalkan ka kalahayo kana iska hurdo, wartee saantaaba koranaysaa, kanba waa ku duulafo, iska fadhi adna. Maxaa maada tol lahayn baa lagu odhanaya, iska daanu laangaab baan haysa, waa laandheere odhanaysa. Marka waa sida, waa ku salaamaya mina madaxweyne, asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaha iyo halabuurada ganacsi ee kulankaasi soo xaadiray ayaa dareenkooda la wadaagay TV-ga Universal.
Maasha Allah, horta waa maalin farxad leh, waa maalin nala soo hambaliyeeyey annaga oo nalagu yiri shirkadleyda waddanku waxaad leedihiin maanta, waxaad u leedihiin kulan baad la leedihiin presidentka. Taasi waa wax lagu mahadnaqo. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynahayga. Taa kadibna waxa weeyaan anugu qof shirkadleeya nahay oo farshaxanka dharka u samaysan. Marka haddaad farshaxan tiraahdidna, madaxweynuhu uu sheego dharku waa wax concurrenceku aad u badan tahay, ugu horeysa dee Shiin oo wax kasta laga wala keenayo. Marka anigu maasha Allah farshaxanka dharkan u samaysanahay, sanadkii dhaweetay Covidka waxaa igu soo beegmay nasiibkayga baayac mushtar kastoo Jabuuti joogaba uu xidhnaayo, bandow ayay noqotay. Marka waxay noqotay wixii wadanka lagu sameynaya dadku soo doontaan ay ku qasbanaato. Tii ay ku qasbanaatay ayaan wax aad u qurux badan ayna de ka heli kareen Chinaha amba wadanada kale ayay ka heleen meesheeda, waayo waa dhar lasoo casriyey, hidiya dhaqana oo modern traditional wax la yiraahdo, hidiya dhaqankuna leeyahay ayay dadkii wala iibsadeen. Marka taa kadib maasha Allah waxaan arkay inay dadku xoog u xiiseeyaan waxa ka dugan wadanada kale. Inkastay congress jirtana xitaa ay dadku iibsanayaan hadduu waxaagu very creative yahay, waxaagu aad u qurux badan yahay, si fiicanna ay u samaysan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay gabadh ganacsataa, laakiin waxaan anigu wadanka ka furay jaamacaddii sida gaarka loo leeyahay ee ugu horeysay iyaan dalka ka furay 2011-kii oo maanta 10 jirsanaysa. Marka waxaa kaloo nahay ururka dhalinyarta maalgashiga ayaan anigu asaasay. Waxaa kaloo iminka asaasay urur kale oo la yidhaahdo Dumar iyo Dadaal. Marka maanta madaxweynaha horta kolka hore taageeraan la agjoogaa, waayo isaguba kalsoonida intaa leeg uu anigoo shacabka ka socda uu isiiyey, uu maxaan ku dhahday aniguna dee firfircoonidayda waxbarasho 380 qof ayaa iminka ku jira waxbarasho jaamacaddayda. Jaamacaddaasoo noqotay jaamacaddii koowaad oo sida gaarka loo leeyahay oo wadanka ka hirgelsha. Marka aniguna maanta waan la soo agjoogsaday, waxaan leeyahay madaxweyne waan ku agjoognaaye, na hor soco.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jabuuti.
Cudurka COVID-19 ayaa laga bilaabay xarumaha caafimaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Siciid Qarafaan ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Tallaalka fayruska corona ayaa laga bilaabay goobaha caafimaadka ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Boqolaal qof oo Soomaali ah ayaa u soo xaadirtay tallaalkan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda xoogga la saaro dadka waayeelka ah. Tallaalka koronaha ayaa dhowr toddobaad ka hor la keenay shixnadii ugu horreysay Kenya, waxaana wejigii koowaad awoodda la saaray shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa la tacaalaya fayruskan oo mar walba u nugul inay xanuunka qaadaan. Qaar ka mid ah Soomaalidii qaadatay tallaalka ayaa u warramay TV-ga Universal, waxayna fariin u direen dadka fikirada qaldan ka haysta tallaalka koronaha.
Magacayga waa Cabdicasiis Cali Maxamuud. Tallaalkan waxaan arkaa inuu tallaal fiican yahay, uusan dhib lahayn, in haddii Ilaahay idmo dee waad garan kardhaan. Tallaalku wuxuu ka hortag u yahay Cudurka la yidhaha COVID-19. Hadda wax dhiba ma dareemayo, aad aad waa aad iyo aad aad buu u fiican yahay tallaalka, la istallaalaan leh. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan intaan waqtigu ka tegin. Meel kastoo tallaal baa yaalla in tallaal.
Talaalku waa fiican yahay, waanan istallaalay. Waxaana dadweynaha u sheegayaa inay istallaalaan, sababtoo ah difaaca jirkoodaa la xoojinayaa, cudurku waa sii faafayaa, wuu kugu dhici, laakiin wuxuu kugu dhacayaa si safmara. Marka dantaadaa ku jirta inaad istallaasho. Marka waxba ha ka cabsanina, waa tallaal dad badan istallaaleen, adduuweyne o dhan baa isticmaalaya. Marka hawday bala'aanina, dantiina raacda, istallaala, Ilaahayna aamina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tirada dadka Kenyaanka ee xanuunkan soo ridanayo ayaa meeshii ugu sarreysay gaartay, waxaana walaac laga muujinayaa dhimashada korortay ee uu sababay dullinka COVID-19. Isbuucan waxaa dhaqan galay bandow lagu soo rogay shan magaalo oo ay ku jirto caasimadda Nairobi. Dhowr jeer ayayna dowladdu ku celcelisay in xanuunkan uu dardar ku socdo, waxaana jirta cabsi laga qabay in bandowga la sii adkeeyo si xanuunka loo xakameeyo. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Shaylila, warka caawa waa naga intaa.